Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay waa maxaas kale aynu isdhegeysano waqti yar oo kooban inaynu ku manage garayno timeka aynu haysano ayaa qasaba. Wax kastoo aynu haysano dee kolley golo baarlamaan maynu dooranayn, haddii madaxweynena maynu dooranayn, laakiin inaga unba soo madaxweynea. Kolley waxaa la yidhahdee xalaal iftiin baa la qashaaya. Doorasho aynu wada arkaynay unbaa halka ka qabsoontay. Waxaa la yidhahdee garana laba nin xusuusan oo kolley nin unba guushu raacsa ka inaga dhexdeynana badiyaa. Soomaalida waxa tiraahdaa waa bahdeena. Kolley dad badan wadnaha farta waa kasii wada haysaa, Yaxya midhan baa arkaya, magaranaysaa. Waxay samaysaan insha Allah. Horta waynu ducaynaynaa intaana natiijada ku dhawaaqin qof kasta oo guulaystay. Haddaan usoo noqdo, kolley guddi ahaan markaan shiray oo codadkii tirinay, go-aankaan soo saaray ayaan rabaa inaan halka ka yara dhawaaqo. Armaan ka amsa Suxufi Nairobi iyo gudoomiyihiisa, halka afar qofna ay u codeeyeen musharaxa dhigiisa ee la tartamayay, mudane Cabdisaaq. Sidoo kale Nairobi hambalyo leenahay gudoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan rajeynaya wax kasta halkaa naga wada qaadeen inaynu kula xisaabtami doono karna ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan yariyo marwooyin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan xoogaa isku dhex yaaco dareenka farxadeed awgeed, hayla yara yaabina. Runtii waa la tartamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan igaa dhaarteen, saddexdiiba waan igaa maray inaanan filanaynin lay dooranay. Cismaan iyo Ismaaciil iyo wayga wada heerageliya, waxaana wadnaha isii xamudayay aragtida kala xitaa waxna leeyahay caloosha wada dhaqaaqay. Waxaa islahaa in lagaa badiyo horta ceeb maaha, laakiin xoogaa daxamkeed ba dareemi karaysa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa saaxiibkayga ku dhiiraday inuu la tartamo. Saaxiib, hambalyo ayaan ku leeyahay. Inaan guulaysan ee waan wada guulaysan. Hogaanka ururkani waa qor isku dhiib. Insha Allahu tacaala hadduu soo shaqo hankan iyo doorashada taa ku xigto, shaki la'aan waanu codaynaya, waana garab taaganahay. Waxaan leeyahay wixii aad halkaa ka ballan qaaday may khasaarin saaxiib. Anigu walaalka ayaa helay, adigu walaalkeyga waad helaysa. Wada shaqayn wanaagsan, wax wada qabsi. Waxaan runtii gabagabadii u mahad celinayaa cid kaste iyo xubin kaste oona doorato codkooda noo himid. Hablahayga sharafta leh, karaamada leh baan u mahad celinaya. Inamadeeda qubraha badan laan u mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyahayga inantaan lahay campaign gare, masters Marwo Hibaaq Mahad Maxamuud. Waan leeyahay walaalaha Hibaaq abaalkii gudda galabto markay tartamaysaan soo sharaxay. Wallaahi Hibaaqay dhiiro taariikhda ku gasho, waxay noqotay gabadhii koowaad oo urur hogaamisa way ururada kala saaran mid saxaafay. Aad iyo aad bay mahadsantay, waan hambalyeynaya walaalkiina, waan hambalyeynaya Muna Bulsho oo iyaduna galabta ku dhiiratay inay saddex nin, waa 300 moogta, inay ka dhex tartanto oo xubin hablaha matalaysa. Walaal, waxaa leeyahay nasiibka ku saacid waaye moojaane maa guuldaraysan ta dambaba. Waana hambalyeynaya, waana bogaadinaya.
Horta waa gudoomiyey anoo mahad celinaya hambalyo walaalka Yaxye Muuse Ibraahim Nairobi. Markooda maasha Allah, horta xidho ka badi waa bahdeynu dee. Horta anugu haddaa maanta waan tartamay, laakiin markan iidiimaan gelin waa soo bixi, laakiin waa soo bixi doontaa. Waxaan jirnay intaas na soo tartamay, ka badin waa anakiun. Markay xidho hambalyeynaa, markay waxaan aan doonay inaan ku darsado waan kasii wadayaa ballantan qaadayna oo rumaynaya insha Allah. Waxyaabaha aan ballan qaadayna waan kala dhamaynaya insha Allah.